Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe oo su'aalo lagu weydiinayay xarunta golaha wakiilada, islamarkaana ku saabsanayd xeerka hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa xildhibaanada qaar ka mida ay weydiiyeen marshuuca shaqo qaran iyo cidda maamusha, iyo sidoo kale sababta loogu soo dari waayey xeerka shaqaalaha dowladda. Waxaanu sheegay inay taasi tahay mid ka madax bannaan, islamarkaana aanay maamulin. Su'aalaha ay weydiiyeen qaar ka mida xildhibaanada ayaa waxay u dhignaayeen sidan.
Shaqaalaha ugu badan 4tii sannadood ugu dambeeyey waxaa lagu qaatay xeerka shaqo qaran la yidhaahdo. Shaqo qaranna wuxuu ku baxay xeer siyaasadeed oo uu xisbi gaara iyo xukuumad gaarihii ay dee alifeen. Mayna iskhilaafsanayn habraaca xeerka, maaragtay, habka loo raaco, maxaa la yidhahdaa, barnaamijka shaqo qaran iyo xeerkan waxaad ku soo qorteen khilaaf baa ka muuqda. Sideed isku waafajinaysaa oo aad ummadda reer Somaliland ugu sheegaysaa labadaa iswaafajintooda?
Dhanka kale, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda oo ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi:
Horta nidaamka shaqo qaran habka uu ku yimi dee waxaa ka jawaabay agaasimka shaqo qaran wakhtigeeda, laakiin kaalintii shaqaalaynta hay-adda shaqaaluhu roolkeeda way qaadataa. Arrinta ugu mudan ee loo yeeleynay ujeeddada ka dambaysana maaha siyaasad. Xaqiiqdu waxa weeye in gobolladu u sinaadaan shaqaalaysiinta, maadaama wasaaradihii baahi wasaaradeed ku imanayaan shaqaalaysiinta kale caadigii, oo wasaaraduhu ay dalbanayaan shaqaalaysiintii, oo laga yaabo inay iyagoo u eegayo shaqaday qabtaan yidhaahdaan Saaxil waxaan uga baahannahay 200 oo qof sanadkan oo miisaaniyadda loogu daro, halkaana Awdal iyo Sool iyo Sanaag iyo Burco loogu darin. Marka qaarkoodna ay ka dalbadaan yidhahdaan Hargeysa waxaan u baahannahay, waayo dee shaqaalaysiintii waxay ku xidhantao kale population wise, oo waxay ku xidhan tahay dadkan loo adeegayo tirada koobkiisa iyo tiradiisa bay ku xidhan tahay, oo iskoobka shaqada la qabanaya ku xidhan tahay, oo waxyaalo badan oo kale gelaysaa, qorshii qarankay gelaysaa. Marka maadaama sidii rag hore oo xildhibaanadii ka dhawaajiyeen waxoogaa kala sarrayna ay jirto, waxaan aaminsanahay inay siyaasad saxa tahay inay xukuumaddu qaadato, madaxweynuhu garwadeen ka yahay, si laysu soo yar dhoweeyo shaqaalaysiinta in gobolladii loo qaybiyo. Dabeedna nidaamkaasi wuxuu soo gaadhsiinaya, maadaama shaqaalaysiinta xeerkan iyo xeerkaa hore ee aan baarlamaaniga ahayn, sababtaan u lahaa xeer hore ma jirin macnaheedu ma lihi ma jiro wax lagu shaqeeya, laakiin kanu ku shaqaynaa waa wareegto madaxweynea wareegto ku soo saaray. Dee xeerna waxaa la odhan karaa xeer baarlamaan maray oo ansaxa oo baarlamaan soo maray. Marka sababta loo leeyahay waa sababta, waana kii ugu horreeye kani ee noqda xeer shaqaale dowladeed oo baarlamaan mara. Marka waxaan aaminsanahay shaqo qaran inuu yahay barnaamij aad iyo aad ugu wanaagsan oo soo dhoweynaya, ka jawaabaya qodobo badan oo xildhibaanadu sida gobollada looga soo doortay ay u arkaan inay u baahan tahay shaqaale la soo yar dhoweeyo. Marka la shaqaaleeyo ee carbiska ay maraan, liiskooda waxaa loo soo gudbiyaa hay'adda shaqaalaha dowladda. Iyagoo imtixaan maray waxaa loo soo gudbiya hay'adda shaqaalaha dowladda. Waana barnaamij wakti soconaya oo loogu talagalay circumstance, xaalad inuu waqti isgaadhsiiyo si shaqaalaynta gobolladu ay noqoto in si isku mid ah. Runtii haddaad eegtana dhallinyarada maanta shaqada ku soo baxday ee gobollada joogta, sidoo kale wuxuu faa'iido u yahay inaan qofka lagu qaatay gobollada kale shuruud waxaan uga dhignaa inaanu ka imanin gobolkaas oo aan transfer la soo siin karin. Inta badan waxa dhala shaqaalaha caadiga wasaaradaha, wasaaraddu xaq bay u leedahay inay transfer soo siiso, laakiin shaqo qaran waxaanu nidhi maadaama aynu ujeeddada ka dambaysa ay tahay in shaqaalaysiinta gobollada laysu soo gaadhsiiyo, Hargeysa uun aan shaqaalaysiinta ku dhicin, dadkiina Hargeysa uun la jeclaysiiyo, qofku intuu Saylac ka soo galo ama ka soo galo Baran ayuu markiiba usoo bedelanaya Hargeysa ama Burco. Waxaanu shuruud uga dhignay inay gobolkaas ay joogaan oo aan warqadda markaanu saaran waxaanu nahay qofka shaqo qarana lagama soo bedeli karo gobolkiisa, duty stationkiisu waa inuu halkaa noqdaa. Marka waxaan aaminsanahay marka uu noo yimaado annaga waxaan u eegnaa, dabeedna inagoo eegayna aqoontooda iyo xirfadooda iyo shahaadada ay sitaan ayaanu ku kala xullaa wasaaradda uu u yahay in line ee aqoontaa ka turjumaysa inuu u shaqayn karo suu qaranka wax ugu taro. Marka runtii waxaan isleeyahay wuxuu ka jawaabayaa baahi idinku aa ka hadasheen. Siyaasadda xukuumaddana waxaan isleeyahay waa ku sax in la isu soo dhoweeyo gobollada oo la helo barnaamij iyo hab isgaadhsiinaya shaqaalaysiinta intii lasoo dhaafay duruufihii iyo marxaladii hore. Inuu jirayso xeer nidaamiye sheegaya jaangoynta mushaharka iyo gunnooyinka iyo darajada, halkaasuu ku soo baxayaa wixii la xidhiidha mushahar oo dhamme, waana waajib. Waa runta dee markay noqoto in loo eego Darajada shaqaalaha, siday u kala xirfad badan yihiin, siday muddaday u soo kala horreeyeen, aqoontooda, culayska shaqee ku dhacaya, uma lihin siyaasad hage, habraac iyo wax jaangoynaya nidaamkaas. Markaas xeerkan baa sheegaya in xeer nidaamiye gacantaananu ku haynaa in la sameeyo pay and grading policy, san hore u sheegay.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.